Marka ugu horrayn ee ayaamahan fadliga badan, acmaal waxaa jidha kooban oo qofku hadduu la yimaado haddee fadligeeda uu helayo oo ajarkeeda iyo dembidhaafka Ilaahay dhex dhigay qofku uu helayo. Shalay Carafe, yooma Carafa bay ahayd, dadkii intii Ilaahay u qadaray waa soo soomeen. Maantana waa maalintii ciidda oo bishu ay 10-ka tahay. Waxyaalaha la inoo jideeyey waxaa ugu horreeya maanta markaynu ciidda tukanno kadib udxiyada in la qalo. Qofkii heli kara udxiyada in la qalo waa sunne mu'akad ah oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inoo jideeyey, Qur-aankana Ilaahay inoo ku sheegay: "Fasalli lirabbika wanxar." Camal maanta la qabto oo Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah qofku neef inuu qowraco oo dhiig uu daadiyo, macnaha xoola inuu qalo. Ciddii marka awood u leh, weli wakhtigii waa haysannaa. Marka ciidda la tukado kadib ilaa ayaamu tashriiqa, saddexda maalmoodoo maanta ka dambaysa, intaba waa la qali karaa, iyadoo neefka la qalayaa uu yahay neef ee ku ansaxaya ee udxiyada oo shuruudihii la rabay laga helay: inuu yahay neef caafimaad qaba, inuu yahay neef aan caato ahayn, inuu yahay neef aan dhutinayn oo xubin muuqata ee aan wax ka qabin, inuu yahay neef, maxaan ku rahda, indhihiisu ay saafi yihiin oo aysan waxba qabin, inuu yahay neef haba yaraatee wax ceeb ah aan lahayn oo ceebka saliim ah ayaa la rabaa. Qofku marka neefka uu qalayo, si ay ugu ajar badnaato, waa inuu ka fiirsaday neefba neefku ka fiican yahay waa inuu qala. Intaas kadib waxaa kaloo layna ka rabaa yoomul farax weeye, sadaqada in la badiyo, deriska, agoomaha, dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, maantoo kale gacanta in loo fidiyo wax allaale wixii loo heli karo, in laysu tahniyeeyo oo ciidda laysugu tahniyeeyo, laysugu duceeyo, iyadana waa la rabaa. Intaas kadib muslimiin baynu nahay, waxaynu rumaysan nahay yowm al aakhir, inaan Ilaahay hortegayno subxaanahu wa tacaala. Xaalad kastoo aan ku sugannahay waxaa layna ka rabaa inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala waqti kastoo aynu joogno. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waa dardaarankii Ilaahayna kula dardaarmay aayaddii ugu dambaysay Qur-aanka soo degtay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wardadow, Ilaahay ka cabsada, ka cabsada maalinta Ilaahay laydin horgeynayo, qof walbana wixii adduunyadii uu shaqaystay oo uu kasbaday laga abaalmarinayo, iyadoo cidna aan la dulminayn." Maalintaasi waa ina wada sugaysaa, qof qof bayna inoo sugaysaa, cid gaar ah oo lala hadlayaa ma jiro. Shacabkay sugaysaa, dadka madaxdaabay sugaysaa, dadka xoolahale bay sugaysaa, culimmaday sugaysaa, rag iyo dumar bay sugaysaa, cid walba, qof walbo ina ka mid ihi maalintaas, dhallinyaro iyo waayeel bay sugaysaa. Qof walbo ina ka mid ihi maalintaas wuxuu ugu talagalay oo maalintaa uu ku badbaadi lahaa oo jannana uu ku geli lahaa, naarna uu kaga badbaadi lahaa, fursaddeedii maantaan haysannaa. Ikhwaani fil iimaan, maantaynu fursaddaas haysannaa. Qof Ilaahay caafimaad siiyey, caqligiisiiyo taama uu siiyey, xujadu waa ku ogan tahay. Hadhow cududaar Ilaahay agtiisa ka heli mayo, waxbaa siiga ahaa ama jaahil baan ahaa ama maxaan kule wax kalaa siiga ahaa, Ilaahay agtiisa laga aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Waa inaan maalintaas Ilaahay aan hortegayno. Qof walbo maalintaas waxaa ku badbaadi lahayd haddaad fursad haysataa ay diyaarso. Maalintaasna waxaa lagu badbaadayaa waa caqiido saxiixa iyo camal saalixa, sidii Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka cabsada Ilaahay hayna ka dhigo. Intaas kadib inuu maayirku iiga horreeyo ayaa fiicnaan lahayd, laakiin dhib maleh, gadaal buu isaguna ka sheegi doonaa. Dowladda hoose ee Garoowe iyo culimmadu waxay isku waafaqeen qubuuraha magaalada Garoowe ku yaalla oo aynu ka warhayno oo dayacan in wax laga qabto. Qubuuraha waa ku eedaysannahay, waad ka warhaysaan magaalooyinka qubuuraha waa la karaameeyaa, dayrar baa lagu wareejiyaa, qashinkii wasakhda in laga ilaaliyaa waa waajib, waa diin. Qubuuraha in la ihaaneeyo oo lagu istaago ama qashin lagu daadiyo wax muxarama wey. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofku dhuxul naareed inuu ku istaago ayaa u dhaantay intuu qabri ku istaagi lahaa. Qubuuraha magaaladan ku yaalla waa dayacan yihiin, waqti dheer waa laga sheeganayey, qashin qubbay noqdeen qaarkood. Qubuuraha in loo kaco oo dadku guryaha adduunyadaba waa dhisanaynaaye, war guryaha aakhiro meesha beri laynoo wado inay asturan tahay oo dhaqaalo lagu bixiyo waa lagama maarmaan.
Waxaa yaab leh magaaladan culimmadeedii iyo odayaasheedii iyo inteedii waxtarka ahaydoo dhimatay qubuurahoodii qashinkaa lagu daadiyo. Waxaynu aqbali karno ma ah. Qubuurahaas waxaa la codsaday in loo istaago oo wax loo ururiyo oo dayr lagu wareejiyo oo qof walba Ilaahay hortiisa uu geysto, ajar buu ka helaya. Wixii maxaan ku dadkaas amwaadda ah oo muslimiinta ah oo walaalaheen ah oo waalidkeen iyo walaalaheen iyo xigtadeennii ah wixii lagu karaamaynayo ajar badan baa laga helayaa. Hawshaas boorar baa loo sameeyey, qoraallaa laga samaynayaa. Waa qiimaynay 5tii mitir oo 2 mitir kor loo dhiso, lacag yar oo 240 ah meelahaasaa ku baxaysaa layidhi. Kii mitir dhisanaya, kii 5 mitir dhisanaya, kii 10 mitir dhisanaya, intaba waa loo qoraya. 10 mitir qofkii dhisanaya waa 480, waa $500, weliba waxbaa ka dhiman. Ka yar qofkii dhisanaya qof walba intuu doonaa ku darsado. Inteenna saaka hawshaygu halkaan isugu timid, hawshaas ha laga wada qayb qaato oo qof walba wuxuu isku qori karo. Dad baa jira ee dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba leh oo dadka dhex jooga, dadkaas ayaa qoraya. Si fiican qof walba magaciisa iyo telefoonkiisa iyo waxa uu bixinayo waraaqahaas loo dhiibayo ha ku qoro. Hawshaasna masaajidana maanta waxbaa looga ururinayaa. Magaalado dhan inay ka qayb qaadataan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Shirkaduhu inay ka qayb qaataan baan rabnaa. Cid walba uu xeli ka dhah. Kolleyba hawshu maanta waa bilaabatay, waana soconaysaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Qofkii qubuuraha qaarkood taga, waxa weeye xaafadda Sheekh Yaasiin oo kale qofkii taga ama kuwaan xataa isbitaalka ka sokeeya, baabuurtii waa maraysa, waad aragtay. Wax loo dulqaadan karo ma ah hawshaa. Marka walaalayaalow, aynu dadkeenni iyo xigtadeenni iyo waalidkeen aynu ku ixtiraamayno, ha loo wada istaago qubuuraha, aan iska asturno oo dayaca aan ka bi'ino haddii Ilaahay idmo. Intaas kadib kolleyba wacdigii iyo waanooyinkii waa inoo dhiman yihiin, khudbadihii dowladduna dhowaan bay inoo bilaabanayaan, laakiin daqaa'iq waxaan siinaynaa dhallinyarada wax qoraysa, dadku inay wax isku qoraan oo madaxda ay ka bilaabaan iyo safka hore. Waxa weeye in lacagta la isku qoro Ilaahay idankiis. Intaa waxbaa la bixinayayo, weli wax bixin u faqriya lama hayo. Nebiguna waa ku dhaartay sala Allahu calayhi wasalam sadaqa xoola inaysan nusqaamin. Kolleyba baahash waa iska baxaysaa, meel khayr maalinta fursaddeeda aan helno in lagu bixiyo waa laga maarmaan. Marka hawshaas ha la wado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii ka qayb qaadata adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu karaameeyo, aakhirana janno iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo, ee naartana Ilaahay inuu ka badbaadiyo, adduunyadana nolol wanaagsan iyo risiq waasica iyo camal saalixa inay ku noolaadaan ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Hawshaas ha la bilaabo. Halkii doolaro aad la baxday Ilaahay waa kuu laalaabaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacala, wamathalu qofkii la baxa, maxaan ku idhahda, $1 tusaale ahaan, waxa weeye ilaa 700 oo jeer in loo laalaabayo, 10 jeer, 70 jeer, 700, wax ka badan. Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illaah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin 100 xabba. Waa beer wanaagsan oon beeranayno, waxaan Ilaahay u horumarsano subxaanahu wa tacaala. Badanaaba awal masaajidda iyo meelahaas wax ururinta ku badnay, isbartiibada saa looma imaan jirin. Dad badan oo dihin baa jooga. Hawshaa ha laga qayb qaato, ololahaas la wado oo dowladda hoose Ilaahay ha ka ajar siiyo ay bilowday, aan ku taageerno. Wixii khayr ah haddii la soo jeediyo waa laysku taageeraayo, wixii khayr ah waa laysku raacaa. Marka qoraalka si fiican wax la isugu qoro, qofkii isku qoraya 5 mitir, kii 10 mitir isku qoraya, kii ka badinaya, kii ka yaraynaya, waa wax nolol inoo wada ah. Cid ku danaysanaysaa ma jidho, kulligan waajibna wada saaran weeye. Qof ka hadla iyo qof ka aamusaya, kii wax bixiya midaan wax bixinbaba, waa xil ina wada saaran. Dadkaas walaalaheena muslimiinta oo dayacan inayna wada asturno haddii lahayd. Intaasaan uga baxaya anigu, wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dowladda, culimada, isimada iyo dhammaan dadka xurmada leh ee ka soo qayb galay ciidan weyn ee Ciidul Adxaa gudashadeeda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh, Ilaaha isugu keenkeenay halkan iyadoo nabadgelyo iyo baraare aynu maaragtay qabno inaynu gudanno ciidda ugu weyn ciidaha Islaamka oo Ciidul Adxaa. Ilaahaas baa mahad leh. Waxaan rabaa Wax yar inaan ka idhaahdo arrintii hadda sheekhu ka hadlayey oo qabuuraha. Sidaad og tihiin ama haddeerba loo sheegado, sheikhu u sheegay, qabuuraha magaalada Garoowe waxay dayacan yihiin muddo dheer oo ama ah ama ku dhow 100 sano qaybtoodii u horraysay, waana bateen oo hadda maaragtay aad iyo aad bay u bateen. Kulligoodna waa dayacan yihiin, ma jiraan qayb ka mid ah oo dayac tiran. Waxaynu nahay dad islaam ah, sidaa aynu haddaba isugu nimi oo salaadda ciidda maaragtay halkaan isugu nimi. Hadde waxa weeye waa qayb ka mid ah mas-uuliyaddeenii oo xag aakhiro ah oo aynu gudanayno inaynu dayac tirro qabuuraha oo qashinka lagu daadinayo iyo xoolaha digadooda iyo dadka maaragtay aan loo kala aaba yeelayna dhexdooda wixii duldoona lagu samaynayo iyo baabuurta jajabinaysa oo dhex maraysa. Waxaa inaynu ka asturro oo kulligood aynu maaragtay gidaar dhagaxa ku wareejinno. Sidaasaan soo jeedinaynaa. Culimmada iyo dowladda hoosena sidaasay isla qaateen. Dayr 2 mitir kor u kacsan oo dhagaxa in lagu wareejiyo qabuuraha. Hadda qaybta hore waxaan ka dhigaynaa qabuuraha Sheekh Yaasiin, qabuuraha xerta u dhow, qabuuraha iyo qabuuraha u dhow isbitaalka. Waxaan kaloo ku daraynaa, waxaa jira, sida aad og tihiin, dhulka qabuuraha loo calaamadiyey oo ku dhow dhinaca xiga toga gowgiisa shisho ah oo meesha isboortiga ku dhow. Dhulkaas isagana waa calaamadinaynaa haddii Alla idmo. Dowladda hoose u astaysay qabuuro, waxaana laga ansixiyey golaha deegaanka degmada Garoowe. Isagana waan ku daraynaa, waa calaamadinaynaa intii aan wax ka qaban karro, laakiin dhulkaas saddexdaa meelood oo kale iyaga waynu wareejinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan dadweynaha u soo jeedinaynaa islaamka ah dhammaan inaan ka wada qayb gallo qabuuraha dayactirkooda. Wixiina Allaha idiin barakeeyo, qofkii wax ku bixiyana Ilaahay wixiisa gaar ha ugu sii barakeeyo oo meesha ay ka soo baxdo Allaha barakeeyo. Hadde waa qof islaam ahoo wax maaragtay qabuuraha waxaad ku darsatid waa wax aad maaragtay xisaabtaada aakhiro ka filaysid, ajar weyn aad ka filaysid. Arrintaa kulligeen yaynan u kala harin. Sidaa loo sheegay oo culimmadu u sheegtay, maanta ayay bilaabatay. Masaajidda iyo meel walba iyo magaaladoo dhanna waartay waa ka socotaa. Boorar baa la sameeyey, waana dheer tahay oo waddo gidaarku gidaar aad u dheer weeye. Qof walba haa qof walbana waxaa laga rabaa akoommadaas la bixiyey oo gidaarada ku wada qoran oo kan dhabarkayga ku yaal ku qoran oo meel walba ku qoran baa lacagta lagu shubayaa, iyo sidii kale oo maaragtay culimmadu maaragtay ay soo astayso. Waxaan rabnaa lacagta in la baxsho, ayna Garoowe ku guulaysato, shacabkeeda iyo dowladba ay ku guulaystaan inay qabuuraha asturaan. Arrintaa markaan halkaa dhigo, salaaddii baa dhow. Waxaan maaragtay hambalyo u dirayaa dadka islaamka ah, dadka reer Puntland iyo dadka caasimadda ku dhaqanba, ciidda Carafo awgeed hambalyaan u dirayaa. Waxaana leeyahay ciiddan ciiddeeda kale ku gaara nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaara. Haddeerna waxa weeye magaaladeenu ammaan weeye, aad iyo aad bay ammaan u tahay. Keliya waxaa ka jira wiilal yar yar oo maaragtay aan odhan lahaa, halkaan fariin uga diri lahaa dadka waalidka ah, qofkii ilmihiisa rabaysan waaya.
Waa dowladdu waa qabanaysaa haddii Alla idmo. Marka qofkaas yuu soo raacin hadduu marka hore ilmaha rabaysan waayo, waa ilmuhu iyaga isku duulaya oo dadkay dhibayaan, intaa keliya ka jidha. Laakiin amniga iyo istiqraarka caasimaddu waa degan yahay. Allahana inoo siyaadiyo, idinkana khayr Allah ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Maalintaan maanta maalin weyn weeye, maalin ciida weeye, maalin farxadeed weeye. Maalmaha la sheego maalmaha u fiican oo u khayr badan weeye. Maanta waa wada faraxsannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa iiddaan iiddeeda kaleeto inuu nagu gaarsiiyo nabadgeliyo, barwaaqo, bashbash. Dad fiican baynu nahay. Kulligan waxaynu jecelnahay inaynu noolaanno, kulligan nolol iyo raaxaynu jecelnahay. Ilaahay baynu baryaynaa dhammaanteen. Ilaahay ow Rabbi ow iiddaan iiddeeda kaleeto barwaaqo nagu gaarsiiya. Intaa kadib, dadka madaxda meeshaan jooga oo dowladda Puntland u jooga,
Waxaas waa daraya.
dadka kaleeto oo shacabka ah, ganacsatada meeshaan joogta,
Iyaa u dhiibay?
maamulka heer gobol, heer degmo oo gobolka Nugaal,
Anaa u dhiibay anigu dee.
ciidamada Puntland oo halkan uu joogo taliyihii guud, sarreeye guud Jenaraal Siciid Maxamed Xiisi, taliyayaasha kaleeto ciidamada Puntland, booliis, asluub, ciidanka Puntland, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan meesha aniga igama bannaana. Arrintii duqa magaalada Garowe uu ka hadlayey oo qabuuraha halkan baan ka dhahayaa. Aaskii maalintii dhaweeye, habeenkii dhaweeye, Sheekh Cumar Faaruuq jannadii raxma Allaha ka waraabiye, waxaan ka sheegay, haddana aan ku celinayaa, maamulka heer gobol oo gubernatoraha gobolka Nugaal madaxu yahay iyo duqa magaalada iyo taliyaha qaybtu, waxaan ku taageerayaa anigu arrinta qabuuraha cagaftii ay kaga shaqayn lahaayeen deyrka iyo wax kaqabadkaas oo bilaasha anigaa bixinaya, gaarigiis korgada ahaa oo bilaashan anigaa bixinaya, baabuur dacwada lagaga shaqeeyo oo diinta lagaga shaqeeyo oo bilaashan anigaa bixinaya. Waxaan gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Garowe ku soo dhoweynayaa arrinta qabuuraha ay sheegayaan, ku ayidayaa inay yihiin nimankaa niman fiican oo ka shaqeynaya hawshaas. Anigoo afkii ganacsatada Puntland ku hadlayana, waxaan u ballan qaadaynaa inaan kala shaqeynayno arrinta diiniga oo masiirka ah oo ay ka shaqeynayaan. Waxaan saaxiibadayda ganacsatada ugu yeerayaa arrintaas diiniga oo waxna taraysa oo masiiriga oo diiniga ah inay ka shaqeeyaan si adduunyadooda iyo akhradooda ay ugu liibaan. Dowladdeeda Puntland oo runtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo u sarreeya ay runtii u taagan yihiin arrimaha diintana, waxaan ku rajo weynahay inay kala shaqeyn doonaaniin arrinta abuuraha oo heer Puntland oo dhan. Waxaan xusayaa hal arrina oo kusoo gabagabeynayaa. Diinta waxaa ka wakiila dowladda, waxaa ka wakiila culimada. Maxaa yeelay Culimadu iyadaa diinta gacanta ku haysa oo ka shaqaysa. Marka intayada kaleeto waa inaan culimmada daba istaagnaa si culimmaduna ay si fiican diinta uga shaqeeyaanin oo ay annagana si fiican oo xorriyad leh ay culimmadu diinta noo fahansiiyaanin. Intaa haddaan saa u yidhaahdo, waxaan kusoo gabagabeynayaa maalin dhaweyd saxaafadda waxaa ka baxay war ah in culimmada lagu maagay. Warkaas wuxuu ka baxay gobolka Bari, wuxuuna ka baxay guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta gobolka Bari. Waxayna si hadda anigu ma aqoon saxaafaddaa bumbuunisay mise labadaa mas-uul baa waxay yidhi shiikh fiican oo khayr qabaa oo la yidhaahdo Sheekh Daahir oo Cabdi, oo runtii ninkaas uu yahay nin aada u fiican, ayaa laga sheegay deegaanka. Waxaana la yidhi ninkaasi maaha deegaanka. Arrintaasi waa arrin la taabatay, waa arrin meel walba gaadhay, waa arrin aan macquul ahayn, waa arrin aanan raalli ka ahayn. Hadda ka hor mar baa deegaanka la kala sheegtay oo dadkaa deegaanka ah ogaadeenka laga sheegtay deegaanka, meel xun bay gaadhay, maana jeclaysan. Waxaan caddaynayaa anigu anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, kana tirsan dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada Puntland, anigoo ku hadlaya afka culimada, Sheekh Daahir oo Cabdi waa Puntlanderka koowaad oo dowladda Puntland. Culimada Puntlandna diintay ka wakiil yihiin, culimada Puntlandna dowladday ka wakiil yihiin, iyagaa dowladda iyo dadkaba diinta uga mas-uul ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u ducaynayaa, aamiin dhahaya. Ilaahay oo Rabbigow dowladdii Soomaaliyeed oo karaamada lahayd oo sharafta lahayd iyo calankii iyo karaamadii Ilaahu noo soo celi. Ilaahay oo Rabbiga waa ku baranay, Rabbigow calankayadii, sharaftayadii, karaamadayadii iyo meeshii aanu kaga jiray Afrika iyo dowla iyo adduunka Rabbiga noo soo celi. Ilaahay oo Rabbiga waa ku baranay, Rabbigow dowladayada Puntland Rabbigow noo badbaadi. Ilaahu madaxweynaheeda Puntland waa nin fiican oo khayr qaba oo dirac ahe, waa ku dhiibaanay, Rabbigow noo badbaadi. Ilaahu madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa ku badbaadnay, Rabbigow noo badbaadi. Guddoomiyaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, Ilaahu noo badbaadi. Innagana dhammaanta Ilaahu na badbaadi. Siciid Dheere Allaha badbaadiyo. Ilaahu Siciid Dheere badbaadi. Ilaahu cadowgiisa qabo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Allaha badbaadiyo. Duqa Garowana Allaha badbaadiyo. Anigana Allaha badbaadiyo. Waa salaamantii.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Garowe, dhammaantiin ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahay hainoo barakeeyo waajibaadkeenna iyo muxuu ahaa soonkii shareeca Carafa aynu soonnay iyo intayna ka maqano xajka jirana Ilahay kusoo nabad celiyo.
Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol, isimada dhaqanka, saraakiisha ciidamada ugu horeeya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, shacabweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waktigu waa yaryahay, salaadiina waa la galo, hadal badani ma jiro. Wanaaggii iyo diintii iyo wacdigii waxaa ka hadlay culimada, maamulkii degmaduna wuxuu ka hadlay arrimihii muhiimka ahaa oo hadda jiray. Anu dhowr qodob baan rabaa inaan ku daro anoo soo kaabinaya. Qodobka wahayo ammaanka. Farxaddan ballaaran oo maanta aynu isugu nimi oo yoomulfaraxa oo ciidda ah, waxaynu isugu nimi waxaa saldhigu ammaanka. Haddaan ammaan jirin iskuma nimaaneen. Hadda AMISOM iyo qolyo kalena waardiyeyn miyaana ciidamadeenni qalabka sidaana waardiyeyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ammaankaas wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo oo la ilaaliyo, geesaha la iska taago. Wuxuuna waxay arrintuna waxayna ku deeqdaa ammaan ee kuraas ina kuma deeqdo. Waxaa dadka deeqaana waa dan caam ah. Markii dan caama laga shaqeeyo baa la helaa danta gaarka ah. Kuraasta iyo xafiisyada inama deeqaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, in laga wada shaqeeyo danta caamka ah sida qof walba helo danta gaarka ah. Inta haddaan kaga gudbo magaaladan caasimadda ah ee dowladda Puntland oo ummadda reer Puntland oo dhan wada leedahay, qof kasta oo Soomaali ah oo reer Puntland iyo Soomaalida kale ama ajnabiya oo aan dhibaato ku ahayna ay u furan tahay. Baryahan dambe waxaa ku soo batay ciyaalla intay filimo daawadeen laba kooxood isku caydhsanaya. Arrintaa waxaan waalidiinta anigoo ka faa'iidaysanaya maalintan ciidda yowmulfaraxa waxaan ugu baaqayaa inay ciyaalkooda la socdaan oo ilmahoodu inuu kitaabkii raacayo, inuu masaajidkii joogo, inuu iskuolkii joogo, uu la socdo. Haddii aadan carruurtaada war ka hayn inay argagixiso u shaqaynayaan, haddii aadan carruurtaada ka hayn inay dadka laynayaan, haddii aadan carruurtaada ka war hayn inay dadka baaranayaan oo aad faraha ka qaadi oo markii lasoo qabto aad ka soo daba orday oo tiraahda shiikh buu ahaaday oo Sheekh Maxamuud buu la joogay oo tasfiir buu akhrisanayay, arrintaas shaqayn mayso. Waxaan u qaadanaynaa maahmaah Soomaaliyeed oo ahayd ilmo gura gurata habeen guriga hooyadood bay isugu tagtaa. Qofkii aan ilmihiisa ka shaqayn oo aan la socon, hadhowna goortii ciidamadu amnigu ay qabtaan ka daba yimaada inuu yahay isagu kanu soo diray hawsha tan. Dhagolow maqal, inteennaas ciyaal baynu leenahay, nin walba ciyaalkiisa inuu ka warqabaa loo baahan yahay, laakiin kuwa caadistayaashaa baan u sheegaya. Inta haddaan kaga gudbo arrinta, waxa weeye carruuraha oo magaaladan hadda saa'id ku noqday. Anoo ciiddan ka faa'iidaysanaya, waktiguna yar yahay, baryahan dambe colaad baa waxaa laga hurinayaa gobolka Mudug, dhinaca Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, in colaadda la joojiyo. 25 sano ama 26 sana Soomaaliya dagaalamaysay, colaad iyo dhibaato wax soo aragnay, dhiig damood Soomaaliyeed oo daatana looma baahno. Arrintaas waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa in la joojiyo colka, in la joojiyo, maxaa yeelay dhibaato Soomaaliya intii hore inoo ku filan. Waxaan u malaynayaa hadda Soomaaliya waa iska warqabtaayo, waxaa la yidhi madaxweynihii Galmudug baa mooshin laga keenay, oo hadda haddii mooshin la keeno ma dagaal baa la abuuraya? Arrinta ha la joojiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore salaam iyo bogaadin baan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, gaar ahaan shacabka iyo dowladda Puntland ayaan hambalyo iyo salaam ku leeyahay iyo ciid wanaagsan. Haddaan intaa ka gudbo, waqtigii salaada la taagan yahay, laba qodob oo keliya un baan adkaynayaa oo halka laga hadlay oo iga horreeyey. Midda koowaad waxa weeye qubuurta inaynu u kacno oo sida culimmadu ay tire iyo rag iga dadka iga horreeye oo dhan, waayo waa qof gurigiis weeye. Sidaynu inagu hadda guryaheenna aynu qashinka iyo uga ilaalinayno iyo nadaafadiisa u ilaalinayno, aad iyo aad baa loogu baahan yahay qubuurta inaynu ixtiraamno oo aynu u kacno. Runtii arrintaas arrin aad wanaagsan weeye oo shacab iyo dowlad baan loo kala harin weeye. Qodobka labaad waxa weeye aan adkaynaya waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida inaynu sugno ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, waayo qof waliba dan weeye, dan bay u tahay. Howlaha la qabto oo bulshadu ay qabato ama ummadi qabato waxaa aasaas u ah nabadgelyada iyo xasiloonida sugideeda. Inaynu ka wada shaqayno, shacab iyo dowladba in laga wada shaqeeyo, waayo markii aad nabadgelyo iyo xasilooni heshid ayaad horumar helaysaa, waxbarasho helaysaa, dhaqaale helaysaa. Marka taas aad iyo aad baynu aynu ka wada shaqayno. Haddii guri waliba ama beel waliba ay qaadato oo waxa ay ka shaqayso, taas ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay runtii. Fadqalalada iyo qasiga qalaanqalku waad la socotaan, waxa adduunyada baabi'iyey weeye, waxa adduunyada dib u dhigay weeye. Horumar ma jiraayo haddaan nabadgelyada iyo xasiloonada si hagarliya aan looga wada shaqayn. Taas ayaan leeyahay, waa ciid wanaagsan baan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan dhammaantiin idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij hordhaca oo aan ku eegayno munaasabadda Ciidul Adxa oo ah markii maalintii ugu horreysay oo muslimiinta ay u dabaaldegayaan maanta. Qaar ka mid a dadweynihii salaada soo oogay ayaa waxay ku sugan yihiin barxadda xarunta garoonka kubadda. Bilow magacaada.
Magacayga waa Xaaji Cabdisaaq Axmed. Waxaan jeclahay xaggaan inaan ugu hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Sidoo kale waxaan jeclahay xaggaan inaan salaan hambalyo uga diro dhammaan eheladeyda, faamiligeyga iyo asxaabta aan jeclahay, gaar ahaan dadka aan jeclahay oo ugu weyn sida maamadayda Maryam iyo walaalahay, dhammaan dalka iyo dibadda kala jooga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid farxad leh ku ciida meel walba aad joogtaan waana hambalyeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaada ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Axmed Cali Aadan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Sidee maanta u ciidaysaa iyo dareenka bulshada aad loo wadaagaysa?
Aad iyo aad aad iyo aad si wanaagsan oo ciidnay. Ummad salaam waxaa leeyahay meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan u hambaleynayaa ciidan ciideeda horumar, barwaaqo, bashbash, in Ilaahay dowlad caadila noo dhaliyo ay Soomaalida isku raacsan tahay. Waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin.
Aad xiriiray maalinta Ciidul Adxa oo muslimiinta ay u dabaaldegayaan maanta. Soomaalida ayaa ka mid ah. Garowe ayaan ku sugannahay. Hooyooyinka iyo dumarka ayaa munaasabadda ciidda maanta ku sugan iyo carruurta si weyn ayaa Garowe looga ciidaya. Magacaada ku bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Budo Saaxib Suulle. Waxaan deganahay magaalada Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku ciidno nabad, bashbash iyo raynrayn, alxamdulilah. Annagoo soo soonnay maalmihii hore oo Arafo, maantana ciideena ciid nabad qabta oo badbaadada Ilaahay noogu ciidsiiyey, alxamdulilah. Dhammaan dadka islaamka oo muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay dembigeena iyo dembigeena ha Ilaahay dembigeena ha cafiyo, kii hore iyo kii dambaba. Ummadda islaamkana waxaan ku salaamaynaa ciid wanaagsan, barwaaqo iyo bashbash, ciidda ciideeda kale insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Hooyo, magacaada noo sheeg iyo maanta waa maalin ciida farxad weeye.
Farxada weeye, ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay anagoo nabadii bashbash maanta ku soo Garowe ciidii ku soomay ciidii adxada. Marka waxa weeye waa ku faraxsanahay muslimiinta dhammaanteedna salaan iyo khayr baan ugu ducaynaa.
Haye Faaduma, sidee u ciidaysaa maanta?
Maanta waxaan ciidanaa si Ilaahay nimco uu ilaahay nagu siiyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meelay joogaan in Ilaahay nabadgelyo naxariis ugu geliyo. Wixii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Wixii bukaa Ilaahay inuu caafiyo. Wixii caafimaad qaba Ilaahay u siyaadiyo.
Shucuurta ka waran dadweynaha Garowe see looga ciidaya?
Shucuurta maasha Allah, waxaa looga iiday si aan caadi ahayn. Waxaa looga iiday si aan caadi ahayn baa looga iiday. Marka waxaan leenahay nabadgelyo ku waara inta iidana, nabadgelyaha ku waara nabadgelyo.
Kaalayda kaalaya.
Waxaa colaadda iyo dhibaatada qabana Allah ka dulqaado.
Suuqa.
Iyagana waxaan leenahay sidoo kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Hooyo, magacaada noo sheeg.
Maraawa Muuse, alxamdulilah, ciid wanaagsan, maasha Allah, 100%. Ilaahay baanu mahad uga celinay ciidamada hawshoonaya iyo Alla weyn. Ilaahay baa mahad iska leh. Raggana khayr Allaha siiyo, garabkooda Allaha galo, cadowga Allaha ka nabadgesho, wixii dhiban Allaha ka saaro, intii khayrana khayrkeeda Allaha inoo furo, raggana garabkiisa Allaha galo baanu leenahay. Dumar waa iska kaashanaynaa, dumarka waa iska kaashanayna, ragga garabkiisa Allaha galo, Ilaahay idinkiisa. Ciid wanaagsan, nabadna Allaha inoo.
Aad baad u mahadsan. Ciidda ayaan la kulanay. Magacaada noo sheeg. Axmed, sidee u ciidaysaa? Salaada xaggee kusoo tukatay? Ka waran farxaddaada maanta ciidda? Waa tahay, waxaan kuu rajaynaynaa farxad iyo reereyn inaad ku ciiddo.
Waana ka soo jeedaa dadka Itoobiya, gaar ahaan u dhashay Oromiya. Waxaan leeyahay farxaddeeda maanta lama koobi karo, aad ba u sarreysa aniga iyo faamiligeyga iyo inta ku nool oo goboladan. Waan leeyahay hambaliyow, hambaliyow. Si gaaran waan u hambaleynayaa dowladda Puntland oo ammaankeenna si aad u si ballaaran u sugtay. Waan leeyahay ciidamada amniga aad iyo aad baa u mahadsantihiin, meel walba lala maraayo oo iyadoo ammaankiiba iyo farxadda jirto. Waan leeyahay hambaliyo aan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil. Marka horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaaniinba dhammaantood. Waxaan Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xiga waxaan salaam hambalyo u dirayaa ummadda reer Puntland oo aan kula ciiday magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Marka saddexaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Somali Cable oo mar walbaba ku howlan bulshada iyo aragtiyada soo gudbiya, iyagana waan mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Halkan aan ku sugannahay waa goob carruurta ay isugu yimaadeen islamarkaana ay ku dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Adxa oo si weyn Garowe looga dareemayo farxadda qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa si toosa weli nooga daawanaysaan Somali Cable. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, waalidiinta ay keenaan carruurtooda si ay damaashaadka ciidda ay uga qayb qaataan, carruurtana looga farxiyo. Magacaada noo sheeg iyo carruurta sida halkan ay ugu dabaaldegayaan maanta.
Waxaan kaloo mahad celinayaa qolada Puntland Fitness Center oo adeegan keentay oo Garowe ciyaalku ay si adag
Soo dhaweynaynaa. Waa tahay ayadoo si weyn bulshada qaybeeda kala duwan looga dareemayo farxadooda ciidda maanta la xidhiidha, ayaan waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah daawadayaasha TV-ga oo ay noo suuro gashay inaan la hadalno si ay uga hadlaan dareenkooda ku aadan maanta ciidda. Magacaada noo sheeg. Sidee u ciidaysaa maanta? Ciidan waa ciidii hilibka mise cunto? Aad baad mahadsantahay. Magacaada noo sheeg. Ayuub Cali. Ayuub, sidee u ciidaysaa? Shucuurtaada nooga sheekay. Oo ka mid ah madaxda halkan
طبعا kambanigan waxaa iskale gabdhaha Cabdullaahi Sheekh Kismaayo ayaa hirgeliyey goobta halkan quruxda badan ay ciyaar ku ciyaarayaan iyo garoomada kubadda lagu ciyaaro intaba. Waa qofkii ugu horreeyey ee Puntland ka hirgeliyey garoon habeenkii kubadda lagu ciyaaro ama rooga cagaaran la dhigo. Dabcan meeshaan waxay kale ka tahay inay carruurta ay helaan jaaniskooda ay helaan ay ku ciyaaraan maalmaha ciidaha iyo maalmaha jimcaha. Dabcan waxaa ka muuqda damaashaad iyo farxad iyo reereen carruurta oo dhan iyo waalidiinta meesha keenta carruurtaba si farxad leh ayay ku ciyaarayaan. Ilaah baa mahaddaas iska leh. Insha Allah kulley waxa waa bilow. Dabcan waxaan jecelnahay mustaqbalka intaa inka badan inaan sameeyo.
Wanaagsan, magacaada noo sheeg. Sacdiyo, bal ka waran dareenkaada iyo sida halkan aad ku ciyaartay, qalab fiican ku ciyaartay. Yaa kula socday? Carruurta intee ka koobnaydeen oo halkan aad ku ciyaartay? Aad baad umahadsantahay, ciid wanaagsan. Munaasabadan waxa ay ka mid tahay munaasabadaha Islaamka oo si weyn farxadooda loo dareemo.